Martida sharafta leh ee maanta meesha noogu timiday, Madaxweyne Ismaaciil horaa loo sheegay, marti nooma aha, degaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisu yimid, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, muxuu ahay, Wasiir Aadan uu ka mid yahay, governorka uu ka mid yahay, xildhibaanada walaalaheen ee baarlamaanka Kenya ka tirsan iyo wasiiradeena baarlamaanka Jabuuti, dowladda Jabuuti ka tirsan intaba. Soomaaliya waa hooygii dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga meel kasta uu joogaba. Marka dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii ayaad u timaadeen. Wixii naga dhexeeyey oo aan wada lahayn inay xoogeystaan oo ay bullaalaan oo ay barakoobaan ayaadna noogu timaadeen. Waa howl sidaa noogu taalo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay ama bogaadinayaa in dadaalka dhabta ah hirgelinta Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga ee 21-kii February 2015 aan aniga iyo walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan halkan ku dhagax dhignay. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daah furayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Mudanayaal marwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida, thaqaafada iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay. Afku waa agabka ay bulshooyinku isku fahmaan kuna kala qaataan ilbaxnimada iyo aqoonta. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka Geeska Afrika ee looga hadlo waddamo kala duwan. Afrika waxay leedahay afaf la yidhaahdo afafka xuduudaha gudubsan. Nasiib wanaag, af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka gudubsan, kuwa ugu horeeya afafka gudubsan, xuduudaha kala qaybiya, ummadaha xataa ay qaybin waayeen ee isagu xuduudaha ka gudubsan, ee afar dal oo qaaradda Afrika ka mid ah loogaga hadla, dadkiisuna ay degan yihiin. Mudanayaal marwooyin, sidoo kale inkasta oo ay af Soomaaliga ku hadlaan dad tiro leh ee ku baahsan dhulka baaxadda ballaaran leh, haddana qoraal rasmi ah wuxuu yeeshay 1972-kii. Muddadii intaas ka horreysay, qoraallada ay dadweynaha Soomaaliyeed ku wada xiriiraan waxay ahaayeen luqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Inkasta oo ay dadaalada lagu doonayay in lagu qoro farta Soomaaligu ay soo taxnaayeen muddo dheer, haddana laguma guulaysan in la qoro 1972-dii ka hor. Run ahaantii, dhibaatada taalla marnaba suurtogelin weyday in la helo go'aan la isku raacsan yahay waxay ahayd fikirka iyo aragtiyada ay qabeen bulshooyin kala duwan ee qaybsan ee Soomaaliya dhexdeeda ka jiray. Inkasta aqoon-yahanada hormuudka u ahay, inkastoo dadaaladaas iyo kala qaybsanaani bulshadu afka afarta kanaa lagu qorayaa, isaana loo qorayaa, isaana loo qorayaa, muddo lagu kala xoogaa taysanay, haddana dowladdii kacaanka ee 1969-kii ka dhalatay dalka ayaa ku guulaysatay inay intaas ku keento dadkii, kadibna ay si uu cad ay u tiraahdo, muxuu ahaaye, farta sidaasaa loo qoraya. Aqoon-yahanada hormuudka ka ahaa fikirka qorista far Soomaaliga way badnaayeen, waxaase ka mid ahaa Yaasiin Cismaan Keenadiid iyo Shire Jaamac Axmed iyo Muuse Galaal iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo qaar kale oo badan. Intaas waxaan usoo qaatay mathaal ahaan. Aqoonya si farxad iyo reereyn leh ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay usoo dhaweysay qoraalkii far Soomaaliga. Waa kii abwaankii Cabdulla Raga Taraawiil, Allah u naxariistee, uu yidhi: "Mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaale nimankii fartaa soo abaabulaye, amiirnimo tin iyo cirib jirtay nagu abuureene, afafka qalaad iyo maxaa eragta ii dhiibay, anaaba macallinoo rabo inaan dhigo iskuulaad." Dhaxalka sugaaneed, ka dhaqan, kan afeed iyo kan sooyaal ee dadkeenna waxaa badbaadiyey qoraalka far Soomaaliga, welina fari kama qodna qaybaha inta inoo hartay. Mudanayaal iyo marweyn, af Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii ay Yurub tageen iyo haddii Maraykan ay tageen iyo meel kale haddii ay tageenba, waa sababta isu keenta hal meel inay u wada degaan, oo magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay meel cayiman ayay ka wada degan tahay. Waxaa isku soo jiidaya, isu keenaya waa afka ee muxuu ahay iyo isfahamka ay mar walba ay ku dhargaan oo ay ku maxaanku raha raalli garoobaan marka ay maqlaan walaalkii ama walaashii ku hadlaysa afkii. Mudane marwey, marka xabagtaasi ilaalin iyo dhowris dheeri ah ayay nooga baahan tahay. Sidoo kale waa diiwaanka keliya ee xambaarsan dhaqanka, taariikhda iyo aqoonta dhaxalka ahee facafac kale u soo gudbinayo. Waa sumadda iyo baadisoocda aan kaga duwannahay quruumaha kale ee caalamka nagula nool maanta. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay dowlad dhiskeenna, gaar ahaan Soomaaliya haddaan nahay. Dhammaan dowladaha horumarka sameeyey dunidu waxay adeegsadaan afkooda hooyo. Waxay qofka afkiisa wax waayo qofka afkiisa wax ku bartay waa ka faham badan yahay qofka af shisheeye wax ku bartay. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay ubadka Soomaaliyeed ee dacallada dunida ku firirsan ee aan helin cid ku barbaarisa afkooda hooyo, kuwaas oo halis ugu jira inay noqdaan facyoow inaga lumay haddii aanan maanta la helin barayaashii iyo bugaagtii afka iyo dhaqankooda ku bari lahaa. Maalin dhaweeto waxaan tegay Maraykanka, magaalada Minnesota. Magaalada Minnesota mujtamac ballaaran, aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliya ayaa ku nool oo meel kasta ka yimid. Ma aha Soomaaliya keliya, laakiin dalalka afka Soomaaliga looga hadlay afarta aba ka wada yimid ayaa meel wada degan oo jooga. Mujtamac aad u ballaaran ba. Qunsuliyad ma lahayn, safaaradda waxay ku taallaa Washington. Waxaan usoo ballan qaadnay inaan qunsuliyad u furi doono, laakiin qunsuliyaddaana waana u sheegnay muhiimadda aan ka leenahay inay baasaboor bixiso iyo warqado inay bixiso keliya ma ahe, inay noqoto xarun ubadka Soomaalida ah maalmaha fasaxa layahay laysugu keeno, oo dadka waayeelka ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee sugaantii iyo taariikhdii iyo afkii iyo dhaqankii xambaarsan ay kula kulmaan ilmaha oo ay ugu sheekeeyaan oo ay u sheegaan cidda ay yihiin. Dhalasho ahaan hadda Maraykan ay noqdeen, laakiin Soomaalinimadii marna suuli mayso, oo dukumentiga ay wataan xataa Soomaali Americana ku qoran, American keliya kuma qoran. Meeshii uu ku dhashay aabbihii iyo hooyadii way wataan. Xamaroo ku dhashay, Kismaayo ku dhashay, Hargeyso ku dhashay, Jabuuti ku dhashay, Jigjigo ku dhashay, waa wataan. Sinaba marka waxa aan kaaga harayn waa Soomaalinimada. Soomaalinimadana aasaaskeedu waa afka ee ma aha muuqaalka. Geyigan Geeska Afrika waxaa ku nool dad badan oo aan isku muuqaal nahay, oo haddaan soo wada istaagno aanan nala kala garanayn, laakiin markaan hadalno nala kala garanayo reeraha iyo dadka aan kala nahay. Waa tii sidoo kale maanta waxaa adduunka looga hadlaa 7000 oo af oo kala duwan, laakiin kala bar afafkaasi waxay halis ugu jiraan inay dabar go'aan. Waxaa la saadaalinayaa dhammaadka qarniga 21aad ilaa iyo 1500 oo luqadood oo maanta lagu hadlaayo inay baabi'i doonaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa teenu inaanay ka mid noqon. Abwaan Gaariye oo la wada garanayo oo ummadda Soomaaliyeed xasuusinaya waxyeeladii qoraal la'aanta ay soo gaarsiisay afkeenna, wuxuu yidhi: "Maxaan gabay tolmoonaa, maxaan gabay tilmaannaa, maahmaah tolmoon maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya." Wuxuu haddii aanay qornayn ee af laysugu gudbiyo oo aabbaba carruurta isugu gudbiyo, carruurta ay awlaadda isugu gudbiyaan, waa waxaan ku soo gaarin meeshaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in badan inay naga luntay oo isu gudbintaas afka ah ay noogaga luntay. Marka laakiin hadda wixii laisu gudbinayo qoraal ayaa laisu gudbinayaa, ilaa idinkaas nagama lumi doonto. Abwaangaariyana intaas ayuu caba. Haddaba dowlad ahaan iyo akademiyad ahaan waa inaan ka fikirno sidii aynu uga badbaadi lahayn afka sooma uga badbaadin lahayn afka Soomaaliga inuu ku biiro afafka dabargo-aya. Waa in aynu dejinno qorshe cad iyo hiigsi qeexan oo lagu hormarinayo afkeenna hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, 2015-kii waxaan bilownay inaanu hay'adaha dowladda Soomaaliya dhammaan sharciyada ay ku howlgelayaan laga dhigo af Soomaali. Arrinkaas wax badan ayaa dabcan dastuurka wuu qorayaa official language ama luqadda rasmiga dalka jirta inuu yahay, laakiin haddana in muddo ahoo dhexe waagii dee dowladdu ay jirto dawaayihii dambe oo dhanna waa lagu dhaqmeeyey official language Soomaaliya oo ay xafiisyada Soomaaliya wax walba looga shaqaynayay, iskuulaadka tacliinta. Laakiin muddadii burburku dhacay xoogaa waa kala dhunnay oo maxaan ku yidhahdaa, waxaan bilownay inaan dowladda xafiisyadeeda iyo ay ka soo baxaan warqado ku qoran afaf kale. Marka 2015-kii ayaan mar kale xeerino dhahnay luqadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya waa afka Soomaaliga. Weli waa nala jiidanayaa oo dhalinyaro badan oo dowladnimada iyo maamulka iyo ay u baahan yihiin hay'aduhu oona maxaa qurba joogta ah ayaa welina jiidanaya, laakiin waa halkaasaan kusoo dhammaanaynaayo intaa badan. Waxaan rabaa taariikh, sheeko yar oo taariikha. Waxaan tegay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka madaxweynihii markaa jooga Cabdi Maxamuud xafiiskiisa anagoo fadhin ayaa gabari noo soo gashay. Gabadha waa labisan tahay, waataan lahaa hadda ummado badan oo aan isku egnahay marka nala soo muujiyo ayaa ku nool gobolka Gees. Gabadha waa noo timiday, shaahi iyo kafay waxbay noo keentay, way noo dhidhigtay, way naga baxday. Marka madaxweynaha u yeeray, "Kaalay, soo noqo." Waa soo noqotay. Wuxuu magacaaga u sheeg madaxweynaha. Magac Xabashi ay ii sheegtay. Af Soomaali aan xataa jajab yar aanu ku jirina way ku hadlaysaa, oon xataa aan lahayn waxaad ugaga shakiso ood qofkaani qof Soomaali barta waa ay tiraa. Markaasay magacaa maxaa, xaggee ka timid, meeqa sana xafiiska, su'aalo weydiiyo, wixii oo dhan ay ka jawaab. Waa salaam, waxaan ihi waa mahadsan tahay, ii nabadgal. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi dalka Etoobiya dalaan wadanahay, muwaadin kastoo Etoobiyaana meel kastoo Etoobiya ka tirsan inuu inta tago ka shaqaysto oo ku noolaado ayuu xaq u leeyahay. Laakiin haddana waxaa dastuurkeenu banneeyey deegaan kasta dowladdiisa iyo dadkiisu luqadooda inay isku maamulaan, wax ku bartaan, ku dhaqmaan. Sidaas daraaddeed luqadda Soomaaliga ayaa luqadda rasmiga ah oo deegaankan looga dhaqmo ah. Markaan dowladda dhexe aan la xiriirayno afka Amxaariga ayaan, laakiin halkaana waxbarasho, xafiis. Marka maadaama dadka aan Soomaalida ahayn, qoomiyadda Soomaalida aan ahayn, qoomiyadaha kale faraha badan Etoobiya ku nool ah ay dastuur ahaan xaq u leeyihiin inay halkan ka shaqaystaan oo ay ku noolaadaan, luqadii officialka halkan ka edna ay Soomaali tahay, jaamacadda Jigjigaan waxaan uga furnay institute afka Soomaaliga lagu barto, halkaasi af Soomaaliga uga soo baxaan. Ayagoo af Soomaaligii bartay ayay noo yimaadaan, markaas shaqada dowladda ay eligible u yihiin. Marka gabadhaani sanadkii 8 bilood, laba term oo sagaal sagaal bilood ah ayay luqadda soo baratay, waanay ku guulaysatay. Sidaasay dowladda deegaanka ugu shaqaysaa. Halkaasi maalintaa waxaa la tusay istiraatiijiyaadka manhajka waxbarashada, siyaasadda dowladda deegaanka, wax walba Oo Af Soomaali ku qoran oo Soomaaliyeysan, wax aad iyo aada loogu farxo ayay ahayd. Marka luqaddu meelaha ay ka xoogeysata waa sidaas. Sida haddaatay oo Professor Mansuur u sheegay, xowli dheer ayay kusoo kacday, laakiin de burburkii markuu yimid ayaad u malaysaa haddana inay habac oo gale ee hoos u noqotay. Haatan waxaa la joogaa waktigii haddana aan xowli dheer aan kusoo celin lahayn luqadda, haddii aan yidhaha duruufo adag inkastoo dalkii u ahaa saldhigga ay ka jiraan, haddana kama gaabinayno, muxuu ahaay, inaan u istaagno luqaddu inay mar walba noqoto. Akademiyadu waxay noqon doontaa akademiyad goboleed, gobolkan oo dhan aqoon-yahanada ummadaha af Soomaaliya ku hadlo, ummadda af Soomaaliya ku hadasha ee gobolka oo dhani ay cilmi baaris ku sameeyaan, yimaadaan, qoraaladooda kusoo bandhigaan, oo dadka afka ku hadla oo dhan ka dhexayso ayay noqonaysaa. Ee akademiyad Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaar u leedahay ma noqonayso. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa akademiyada inay hesho madax bannaani, inay hesho akademiyada oo ay u madax bannaanaato Ilaahay inta. Waa inaysan noqon hay-ad ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan, oo ay noqotaa hay-ad madax bannaan oo u xil saaran horumarinta afka, siyaasad kale iyo wax kale aanan lagu dayin. Inay noqoto mid xaruma ku leh dhammaan dowladaha iyo degaanada Soomaalida ay ku urursan yihiin qalinleydeeda, qalinleyda Soomaalida dalka iyo dibaddiisaba. Waa inay gaartaa meeshaas akademiyadu in ay xarumo yeelato oo dadkaasi ay akademiyada ay kula ficilta oo ficilkoodu uga dhacmo. Akademiyadu in ay yeelato qaab dhismeed ay qeyb ka wada yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ma aha mas-uuliyaddeeda iyo madaxdeeda in ay dalka Soomaaliya iska yimaadaan, laakiin afarta dal ee hadda principalka waaweyn, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Ethiopia, intaba inay, maxaanku yidhahday, ay ka kala yimaadaan dadka akademiyada hogaaminaya, ka shaqeynaya ee ku jira. Mudanayaal iyo marweyne, haddii aynu dadaalno 2050 waxaynu ka dhigi karnaa af Soomaaliga afafka ugu horeeya dunida dhinac kasta. Waxaynu ka dhigi karnaa af dunida laga yaqaano oo lasoo doonto oo la barto. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado tix abwaan da'yar oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani uu ka yiri afka Soomaaliga: Afkaygow, qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaar ihi oo kulahi ma jiro. Dagaal dadkaagaa qaybsanoo qolaba qola diidan tahay, adigu waxa tahay af qura. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.